Qoorteydana sidee u taalaa?
May, maasha Allah, maasha Allah.
Yeah. Yeah.
Maasha Allah, Ilaahay
Sama.
Ku noolow madooweyn.
Sax. Bibi.
Ma hadashiin.
Jaahil aan sugaynaa dee.
Garaaca shaashada garaaca. Garaaca. Qofka yarna u dira istaahil oo gabadhaas ii dirayso camal u dira. Leefka uu kor u qaadayo.
Mar walbo mimbarka u taabatiin, mimbarkaa la dhahaa calaamada sirista saaxiib la tiina muujinaya, ma fahanti?
Haa, istaahil leefkeedu kuu sheegaya qof inuu kusoo shargareeyo maan waa arkaysaa dame markas daawatid markasta uu kusoo sheegaya haddii leef noqoto istaahil. Markaas taabta qolka shaashadan garaaca guys, waa mahadsantihiin.
Thank you bro.
Shaashada garaaca, shaashada ma u garaacaysin guys, shaashada wada.
Thank you, thank you, aad aa umahadsan tahay. Marka shaashada garaaca, shaashada garaaca. Shaaliidaa soo baxeyso oo idin sheekeynaya, waa wada sheekeysanaynaa. Marka shaashada garaaca bitee.
Shaashada garaaca guys.
Maxay muudka uga baxay wadaadkeeda la sheekeysoosaa? Waa qaldantiin heer commenti.
Ma aragtay recommended shaashada garaacayniya way nii soo baxay xaajigeeda la hadloosa style. Private waa maxaa wax private ma niila gali karo. Shaashada garaaca shaashada.
Wallaahi kuwii dhe heer commentiga waxay soo qoraan waa iskaga qoslaadaani ilaahay amarki waxyaalo funny funny ayay ka dhan funny ka samaysan yihiin, ma fahanta?
Runta wallahi. Shaashada garaaca style way niila hadlaysaaye. Mar meer maxaa la loofkana dira qolkaas, ma fahanteen? Meemarka maa la lahaa.
Waxaa jira xataa makasee kuwiine kuwo aan falow ku een rabalaaya kuusoo galaya karbaashay ku baraya maanta dhan waa ku caayayaan waxay rabaan ku dhahayaan.
Jawaabin wallahi waa ku qoslaa wallahi kuwaas. Arke. Shaashada garaaca iska dhaafa wax qaldan aa soo qoraysiin, okay. Meemarka taabta qolka shaashada garaaca. Guys, 200 xiran oo shaashada garaaca. Maxaa waa xaasinimada igu jirto?
Midaada kale iyadoo muud ku jirta hadalkeeda koobiyahaya waa soo qoraya alla heer commentiya caadoti style cadayga.
Istaahil way ka rays wallahi kuwan.
Hay soco soo cadaysa.
Way baxaysaa noo isdiyaarinaysaa.
Meelay u socotaa isdiyaariyeysaa shaashada u garaaca. Mideeda kalena falowna soo dhaha.
Shaashadaas 200 aa u maatay iyo 50 guys. Ha.
Sii sheekeysta haddaba gabadhi hore noobada muudka maxaa waaya comment sheeke dhegeystaanay rabaan mogtahay.
I know. Guys, 250 gaarsiiya. Istaahila imaado iyadoo 250 shaashada marayso guys.
Ani waxaa idhihi rabtidba adoo follow ii ahayn rabalaha ii soo gelin, okay? Isku xishooda.
Ma arag.
Ani haddaa i caayso, haddaa i amaanto, amaanto horta hore waa wax fiican, laakiin haddaa i caayso iyo haddaa i amaantoba maani adi miska seeno inaan isbarano, aa wanaag isku baranaa fiican mogta. Xumaanta wanaaggaa ka fiican, ma fahanteen? Qof walaalkaa oo aqoon u lahayn wuxuu yahay aada ogeen intaa cay iyo xumaan usoo qori laheyd inaa wax wanaagsan soo qorsidaa fiican.
Okay, hadda dayra balaa isoo geli waa kas iyo kibir oo soo
Waa wadiin, waa wadiin, 200 ka gaarsiin, waa wadiin. Star waa inoo rabtaa.
Way soo Way soo wada galayaan.
Xisaabteeda isoo raaca please. Follow isoo dhaha.
Waa idin jecla. Waryaa, calaamadaha isoo dirin, xisho. Bismillah, waryaa, ani waxaas ma ihi, iga xishooda, gabar walaashiina ahay. Okay, isku xishooda. Ani midaada kale gabdhaha aada u jeclahay, wiilashana sidoo kale. Mid ka kafta ma fahanteen, laakiin caayada joojiya. Kase usoo diray alla ku waaraa qabrigiina maxaa qodaaya makase calaamadaas ay isoo diraysiin.
Aad ugu diray.
Laakiin maxay kugu soo dirayaan sabab?
Ani ma dhihinaa isoo dirina, wixii ha sameynina la dhaho way sameeyaan mugta. Hadda haddaa dhahd waryaa baastariinyaho isoo follow gareeya, way kusoo follow gareehaya fadhiya maka rabaanbo. Wallaahi qaraaxadooda waaba
Baryo baryo waxba kuma laha, xaasidiin waaye.
Haa, hadda gabadha haddaa soo korayso waxay dhahda saqajaamiyo isoo follow garee.
Hay, way
Daqiiqaday ku follow gareeyeen, ma fahanta?
Ah, okay.
Markaa iisoo dirina lacag waayo, ogow haddaa iisoo dirtid.
Ani dada labraaga soo galaayo oo follow ii een waryaada follow ii midaa soo follow garaysato waxaa rabta inaa like adiga follow garaysa iyo wax i dhihi habay la sheekaysanaan kuma baqaanin.
Calaamadii igala daalooyaan, iisoo diray, soo badiya, soo badiya.
Asxaabta daaya, asxaabta waa lala kartamaa, asxaabta iska daaya.
Maya, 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 ani waa la kaftamooyaahe, wax loogu sii shactaray waqtiga calaasha ee rabaa moogta. Marka igu soo wada, igu soo wada, igu soo wada, waa rabaa.
Waa asxaab aad u qalbi wanaagsan. Soomaalidu meel walba iska joogto, waa iska foodada, waa iska jecelnahay maahana runta hadday imaato Soomaalidu way wanaagsan tahay, haa.
Wallahi way
Laakiin markay fowda iyo waxaas waa iska dadka waa fowdada waa iska jecelnahay, annagaa iska jecel.
Haa, haa, Kaftanka.
Marka asxaabay, hore u socda, hore u socda. Ani waan shaqaynayaa, shaqa ku jiraano.
Mideeda kale calaamadaas iisoo badsho. Okay, waayba igu soo badsha, lacag waay mawdo. Thank you. Waa dhintay dhowri. Ani baa qolka le markaa dhehaysa style ha isoo qabato, isku xishooda. Thank you nader. Shaashada garaaca horta hore.
100 xataa ma gaarsiinin dadka, maxaa qaldan? 200 istaa 200 ka tirna uu maato manidhino.
Ko inte faraha ma ku daalayaan miya walaalo? Laanta 12-ka caya kusoo celceliyey, maxaa ka dheefaysaa micnaha?
Waa wuxuu soo qoray mataqaanaa hal mar wada dega markay soo noqoto istaahil ayaa. Maxaa u degaynaa? Waanu iska joogaynaa meesha.
Adinka wax idin sheekeeya ma rabtiino? Waa idin sheekeeyenaano.
Soo raacana, soo raaca, folowna soo dhaha.
War falowna ha isoo dhihinaya, hore u socda.
Iska diiday.
Ma falow hab isoo dhihina, qofka isoo dhahda ay ise u taallaa, ogaada. Waa ciyaal caadi ahaanba.
Markaasay kusoo raacayaanba.
100 gaarsiiyo aan arkabo 200 inay gaarsiiyaan kuwan.
Anoo kor jooga.
200 gaarsiiyo shaashada kor oo leef kor u qaada istaamka.
Haa, 190 iyo waxay ahaa 150 ay ka dhigeen hadda.
Annagaa kor joogna ma garaaci karna?
Faadooyaan.
Maya, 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 maya.
Laba qof aa garaacaysa u maleynaa.
Dadka kor jooga hadday garaacaan maxaa dhacaya?
War hana garaacine, garaacina uusle istaaladaa jeceshiin u garaaca shaashada. Mideeda kalena falowna soo dhaha, haddii kalena hana soo dhihina, hore noo wada. Waxaa rabtiinna dhaha. Laakiin caayada joojiya, caay wax fiican maa, ogaadaya.
Waa run.
Ma ogolaanayno.
Horta qof followna ma ii tihid, replyga iiga bax. Edab iyo akhlaaq ma lihide.
Sumaya, Jarmal maa joogtaa?
Haa.
Okay. Walaalay, ilmaha yaryar ee beebiyaasha la qaadanaya maxay tahay Jarmalka? Oo weliba iskuul gaarin. Hadda gabadhi hadda saaka soo galaysay iskuul may gaarin, ilmaheeda sanad ba jirtaa.
Waxaas qadar Rabbi waa, ma fahantay? Aabbahay hooyadoona iska oona isku warqabin.
Waa Jarmalka zaaid.
Aabbahay hooyadoo iska warqabin oo calaashaan isdagaalayo mar walbo waa laga faa'iidaystaa. Gaaladan jaanis gaad waa, ma fahanta?
Sax.
Jaanis yar hadday kugu helaan markuu
Aabayaasha dacweeyaan waa is dhihi kartaa adi.
May, dacwo maba ahanba. Gabadhan hadda wax badanaaba lagu haystaahoo laba ilmoo hore wadanka geysa, ma fahanta?
Haa, waa tuhun baa soo galay.
Haa, waxaana gabar waaye inay wadanka geysaa laga cabsado, ma fahanta?
Haa, sax.
Saas darteed hadda looga qaataa. Aniga maladeyda waaye, laakiin ma ogi, laakiin inay laba cunug wadaan ogahay, laba wiilee dhashay wadanka geysa.
Okay.
Marka Sumaya, haddii ilmaha aniga aan dhalay aan wadankii geeyo, ma qasab baa markaa?
Haa, way Maya.
Ee wadanka horta hore hal midaa jirto, nadaamaa jiro oo lagu gey karo wadanka.
Hadday ka madax banaan tahay, ceer iyo waxba ayna ka qaadanaynin lagu soo galaayo.
Wadankina adag oo shaqaysato. Qofkaa mana shaqayso, ilmaheed wax uma tarto, aabbihii lacagta dhiibanaya lama socodsiin, asoon lala socodsiinay wadankii ka riday ilmihii. Marka dacdan ee ku dhashay ee idinka fakanina isdheen, ma fahamta? Dadka ewelba dan kugu haystaan, waxay uun kaa rabaan cunuga markaas ay kaa heli karaan oo hadhowdii calaashaan. Waa aragta meeqaa laga qaata gabdho ilmo.
Walaa xanuun waa. Jarmalka waa arkay, gabdho badan arkay walaahi. Hadda
Laakiin Jarmalka aad ma ahaya. Hadda Sweden oo kale waxaa xasuusta, waxaan ogahay hooyo Soomaaliyeed, adinkana waa aragteenba.
Faadumo.
Toddoba cunugaa hal mar laga qaatay.
Waa Faadumo dee, soo maaha? Faadumo un wey Sweden. Laakiin hadda eeg, Jarmalka waa Caasha, waa gabadhi saakay, waa tu kale Najmo la dhaho, saddex soo maaha? Ti Sumaya, gabadha kale maxaa la dhahaa? Salma miyaa?
Ogowhe, ogowhe.
Salma.
Gabdhahaas leefay u badnaayeen nolosha. Haddii mar awlaad Ilaahay ku siiyo, waa inaad TikTok iyo barnaamijkiisa dhan baa iska daleedaa, ma fahant? Oo noloshaada ku mashquushaa, oo ilmihii meeshii la geynayo ogaataa, oo subaxdii ciyaal ka kacdaa, oo noloshaada ku.
Walaalay, annaga carruur waa haysanaa, Ilaahay hanoo ilaaliyo ayagana Allah.
Jarmal maa joogtaa?
Maya, Jarmal ma jooga, aniga Ingiriiska jooga.
Okay, Ingiriiska naftirkiisa ma sahlano inkastoona.
Laakiin saas uguma badno, kuma badno carruur qaadanaya ma arkin.
Laakiin hooyo dadaal badan hadaa tahay way kuu badbaadaya. Haddana aa wadaadkaaga isku xirantihiin, isku warqabtiin, xaalad walba oo idinku timaadaa wada jir ka noqon kartiin. Laakiin adinkiiba haddaa isdagaashantiin oo isxasdaysiin oo qalbigiinaba xaasidnimada kugu abuuran tahay, horumar ma gaaraysiin. Haddii maanta oo adiga karfantii tosha, haddii oo kobtiisa aad tolaysa, adna oo karfantaada tolahay, cunugii dhexdoo ka baxaya jaanis yariis ee dadkaan kugu raadinaya, ma fahamtay?
Walaa Allah usoo celiyo, u duceynaynaa walaalayaal, u duceeya gabdhahaas caruurtooda, Ilaahay usoo celiyo.
Walaahi saaka dhanaa u duceynaya aan shalay waa
Xanuun waa xanuun walaahi, subxaana Allah. Ilmo yar oo laska kaxaysanaya.
Badanaa hadda gabdhaha ilmaha laga qaatay waa ilmo oo hooyo iyo aabbo wada jir u joogaan, ilmo lagama qaato.
Walaa way jiraan kuwa hadda ani aan garanayo Bakistaan ah, weliba waxaa laga qaatay duuniya. Way dhacdaa sometimes, waa qadarka.
Maya, qadar Rabbi waaye, ani saa hore kuu dhahayba. Laakiin haddii markaas hooyadii iyo aabbaha ay wada jir ee u socdaan ee iska warqabaan, sida looga qaato way adag tahay. Laakiin maanta hadduu aabbihii dacwo kuu geysto, amba aa isdagaasheen, amba aa yad isku geysateen, oo markaas doobi hore hore kuugu furnaay, jaaniskaasay ka faa'iideystaan, fahamta?
Laakiin nin Soomaaliya oo weli intuu miidiya soo galay ilmaha iga maqan dhahaya ma arkaysid. Hooyo unbaa dhibaataysan meel walbo.
Ee ninka hore buu sii soconaa. Fiiri hadda gabadhan ilmaha laga qaato, wadaadkeedu way kala tageen, noloshiisa hore usii wataa. Shala macalaa caleen ma oyheynin, beerka ma go'oneen, gabadhii unbaa balanbalaysa, sooma?
Waa saas dee, nin Soomaali waa saas.
Asi noloshiisa hore usii wadaa. Maantaba waxaa laga yaabaa nolol farxad leh inuu ku jiro, xala naag baalka uga jiro.
Ahay.